Maanta oo bisha tahay 5ta bisha afraad 2023, Ramadaan uu marayo 14, ayana ku beegan tahay maalin Arbacaa. Halkaa waxaa ku tartami doona fasalka lixaad iyo sideedaad. So intaana tartanka bilaabin ka hor, waxaan rabnaa inaan ogaano ama cabirno ardayda tartanka galaysa dareenkooda. So waxaan ka rabnaa ardayda lixaadka waxay ka qabaan tartanka, ma ku guuleysan doonaan ama ku guuldareysan doonaan?
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo magacayga Cabdiraxmaan Jaamac kana socdo lixaad M. Maanta meeshaan waxaan isku rajeynaynaa inaan ka gaarno guul.
Waan bilaabaya. Qolada sideedaadka kan waxaan ka rabnaa hal qof oo cabira dareenka ay ka qabaan tartanka maanta, ama guuleysan doonaan ama guuldareysan doonaan.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga magacayga Yusuf Qaadir Axmed oo ka socda kalaaska sideedaad. Halkan maanta waxaan rajeynayaa guul. Haddii laba dhagax la isku dhuftana mid un baa jabo. Guul iyo guul darraba waxaan rajeynaa waa guul.
Waxaa jirtay hadda ka hor oraah aan meel ka maqla oo ahayd oday bax lama dhehe ee wuxuu ku baxaa la tusaa. Qolada maanta tartamaysa waxaa la rabaa qolo maanta waxay ku baxda la tuso ee meesha iskaga tagto. Intaan tartanka bilaabno waxaan rabnaa inaan ku furfurno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa halkan ugu wacana Cabdifataax Macalin Axmed Xasan solo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo magacayga Ibrahim Xasan kana socdo fasalka saddexaad, group B, group A. Halkaan maanta waxaan soo furfuri doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. ولو نشاء لطمسنا. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك Cabdifataax Macalin Axmed Xasan, aad waa mahadsan tahay. Waxaa gudaha gali doonaa tartankeena. Qolada lixaad iyo fasalka sideedaad, hal qof iyo hal qof soo kala darsada si laydinkugu qoriyo tuuro. Qolada nuwa bilaabi doona su'aalaha. Su-aasha ugu horeysa waxay ku bilaaban doontaa fasalka lixaad, waana maadada Tarbiyat Islaamiya. Su-aashiina dhagaha fura. Udkur isnayn min duruqi iktisaab al-ikhlaas. Mar labaad, udkur isnayn min duruqi iktisaab al-ikhlaas. Mar saddexaad, udkur isnayn min duruqi iktisaab al-ikhlaas.
Jawaab.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا معي bilaab Cabdiqaadir Xusmaan kana socda fasalka lixaad. Su'aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa محاسبة النفس ملازمة تقوى الله.
Amar ku celi. Amar ku celi.
محاسبة النفس ملازمة تقوى الله.
Su-aasha inay jawaab sax tahay ama inay khalad tahay waxaan u gudbin doonaa guddiga.
Maadada tarbiya la weydiiyey fasalka lixaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, laba dhibcood.
Su-aasha labaad waxaa iskale fasalka sideedaad. Su-aashiina dhagaa fura: maa huwa siraat? Mar labaad, maa huwa asiraat? Mar saddexaad, maa huwa asiraat?
Fasalka lixaad su-aashii la weydiiyey oo ahayd aqoonta guud, sax iyo qalad guddiga.
Jawaabtii la weydiiyey fasalka lixaad waa mid khaldan.
Si ka faa'iidaysiga waxay u taalaa fasalka sideedaad.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا ومعي تأكيد آخر سنة كنسا أفسك سيدات سؤال جوابta isku day Cumar bin Thaabit.
Fasalka sideedaad su-aashii ka faa'iidaysi ahayd oo soo hareer martay fasalka lixaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Fasalka sideedaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, hal dhibcood.
Markan waa su-aasha labaad ee fasalka sideedaad. Sheeg suuradda hal mar soo wada degtay iyadoo dhammaystiran. Sheeg suuradda hal mar soo wada degtay iyadoo dhammaystiran. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, sheeg suuradda hal mar soo wada degtay iyadoo dhammaystiran.
Aqoonta guud sideedaad iyo adiga isku geedeen u malaynaa. Sacdiya badbaadinaysa. Sacdiya badbaadinaysa. Alaga bixiyo
Fasalka sideedaad jawaabta.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هفتح حسين كنا صار قاس سياسة جبت أسبوع نقطة إن شاء الله سورة الأنعام.
Fasalka sideedaad su-aashii aqoonta guud ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Fasalka sideedaad waxaa la weydiiyey aqoon guud, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, laba dhibcood.
Marka waa su-aasha lixaad, waxayna hortaalaa marka waa su-aasha saddexaad, waxayna hortaalaa fasalka lixaad, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg sanadkii uu geeriyooday boqorkii Victoria.
Markaa Sacdiya
Nawal.
Sheeg sanadkii uu geeriyooday boqorkii Victoria. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, sheeg sanadkii uu geeriyooday boqorkii Victoria.
Dhanka diinkooda diiniga waa ku dhisan tahay. Haddii laga bixiyo diintooda lama sheegayo.
Fasalka lixaad jawaabta.
Kuraastan saan.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga ku bilaabaya Jamaal Cali Xuseen Maxamed, kana socdo galaas lixaad, su-aasha jawaabteeda isku dayo. Waxa uu geeriyooday 1444.
Su-aashii la weydiiyey fasalka lixaad, sax iyo qalad guddiga, jawaabta ay ka bixiyeen.
Jawaabtii ka bixiyeen fasalka lixaad waa mid aan sax aan ahayn.
Haddii ka faa'iidaysanayaan fasalka sideedaad.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا من عيون عبد القادر أحمد وكتب ثلاثة سديدات. Su-aashan jawaabteeda taasutay waxay noqon doontaa insha Allah 750 miilaadiga.
Fasalkii la weydiiyey, su-aashii la weydiiyey fasalka lixaad ee soo hareer martay kana faa'iidaysanaya fasalka sideedaad, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Jawaabtii ay ka bixiyeen mana ka faa'iidaysan, waana qalad.
Marka waa su-aasha saddexaad ee aqoonta guud, waxayna hortaalaa fasalka sideedaad. Sheeg sanadkii la hindisay videogii ugu horeeyey ee caalamka. Sheeg mar labaad haddaan ku celiyo, sheeg sanadkii la hindisay videogii ugu horeeyey ee caalamka. Mar saddexaad haddaan idinku celiyo, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg sanadkii la hindisay videogii ugu horeeyey ee caalamka. Inaad fahantiin filaa.
في كل دار صغار وكبار التراويح لينا شعار ونلقى البركة في الأسحار. في كل دار فرحانين صغار وكبار نتآلف نزور كل جار ننفق صدقة للإفطار. في كل دار صغار وكبار لينا شعار نلقى.
Fasalka sideedaad jawaabta.
Bismillah, anigoo Cabdullaahi Maxamed kana socda fasalka sideedaad. Su-aasha jawaabta waxay ka dhacay noqon doontaa 1909.
Jawaabtii uu ka bixiyey fasalka sideedaad su-aashii la weydiiyey oo ahayd aqoonta guud, sax iyo qalad, guddiga.
Fasalka sideedaad aqoonta guud la weydiiyey jawaabtii ay ka bixiyeen mid sax ma ah.
Haddii ka faa'iidaysanayaan dhiga fasalka lixaad.
Su-aashan jawaabteeda isku day 1445.
Su-aashii la weydiiyey fasalka sideedaad oo si ka faa'iidaysi u soo hareertay fasalka lixaad, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen, sax iyo qalad, guddiga.
Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khaldan.
Jawaabta oo saxan waxay noqon doontaa, su-aasha waxaa waaye, waxay udhacaysaa sida tan: sheeg sanadkii la hindisay videogii ugu horeeyey ee caalamka. Jawaabta oo saxan waxay noqon doontaa sanadkii la hindisay waxa uu ahaay 1931-dii. Waxa uu ahaay 1931-dii. Inay ka faa'iidaysteen ayaa filayaa. Markana waxaa soo qaban doonaa su-aashii afaraad, waxayna hortaalaa fasalka lixaad, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg ninkii ugu horeeyey ee sameeyey bateriga. Sheeg ninkii ugu horeeyey ee sameeyey bateriga. Mar saddexaad haddaan idinku celiyo, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg ninkii ugu horeeyey ee sameeyey bateriga.